Asalaamu calaykum, kusoo dhawaaw kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago soo koobidda buugga la yiraahdo The Book You Wish Your Parents Had Read and Your Children Will Be Glad That You Did. Buuggan waxaa qoray Philip Berry. Waxa uu ka kooban yahay lix qaybood. Qaybta koowaad waxaa lagu magac daray Your Parenting Legacy, mise dhaxalka barbaarintaada. Qaybtan waxa ay ku saabsan tahay oo inoo sheegaysaa in wax kasta oo nal ku soo barbaariyey si ay uga soo muuqan doonaan dabeecadaheena marka aan ku guda jirno barbaarinta carruurta. Macnaha, dhaxalka aad ka soo qaadatay waalidkaaga mise dadkii kusoo barbaariyey waa ay kula soconaysaa oo xirfadaada barbaarinta qayb ayay ka ahaanaysaa. Tusaale, haddii dadka kusoo barbaariyey ay ahaayeen dad qallafsan oo si arxan daran ay kuula soo dhaqmeen, adina waddadaas in aad qaaddo way u badan tahay haddii aadan bedeleen. Waxa buuggan uuna leeyahay, sidii laguu soo barbaariyey waa in aad gadaal u eegtaa. Haddii aadan garwaaqsan waxyaabihii ka qaldamay barbaarintaada, waxa ay kugu kallifee in si ogaal la'aan ah aad waddadaas u qaaddo. Isku day inaad ogaato, kadibna hagaaji. Waa in aad ogaataa qaabkii lagula soo dhaqmay ee aad dhibsan jirtay, iskuna day in aad beddeshid oo aad hagaajisid. Midda kale, ma jiraan wax la yiraahdo waalid wanaagsan iyo waalid xun. Wax kasta waxa ay la xiriirtaa mase ay ku xiran tahay shakhsiyadda. Waalidku waxa uu raacaa shakhsiyaddiisa. Muhiim maahan in mar walba aad isku daydo mise aad iska dhigto inaad waalid wanaagsan tahay. Waalid wanaagsan noqoshada maahan in dusha sare aad ka muujiso, laakiin waa wax ay fiican tahay inaad fuliso, taasoo fac ka fac yacni ay isku sii dhiibayaan, oo qaabka hadda aad carruurtaada u barbaariso ayaguna carruurtooda ayay u barbaarin doonaan, oo fac ka fac ayuu isku soo dhiibi doonaa, yacni isku sii dhiibi doonaa barbaarintaas mise waddadaas aad tustay. Marka in waalid wanaagsan aad iska dhigto waxay qarinee qaladaadkaaga. Yacni hooyo wanaagsanaan ahay, aabbo wanaagsanaan ahay, waxay kaa indhatire qaladka aad samaynayso, waxay kaa indhatire sida qaldan aysan carruurtaada mudnayn aad ula dhaqmayso mararka qaar. Qaybta labaad ee buuggan waxa ay ku saabsan tahay mase lagu magac daray bay-ada carruurtaada ku hareeraysan. Muhiimaddu maahan qaab dhismeedka qoyska, laakiin waxay muhiimaddu tahay sida xubnaha qoyskan uu ka kooban yahay ay u wada dhaqmayaan. Ilmahaaga dadka barbaarinaya waxaa ka mid ah qof kasta oo hareeraha jooga. Adiga iyo lamaanahaaga kaliya maahan kuwa barbaarinaya carruurtaada. Qof kasta oo bey'adaas jooga barbaarinta ayay ka qayb qaadanay. Ha ahaato ayeeyo, awoowe, abti, adeer, dumaashi, adeegto, adeege iyo nooc walba oo ah dadka kugu hareeraysan, yacni waddo ayay siinayaan si ayay u barbaarinayaan carruurtooda. Waxaa taas kasii daran oo barbaarinta ka qayb qaadanaysa ayaa ah sida dadkaas aad adigu ula dhaqanto. Haddaad ilmahaaga u wanaagsan tahay oo dadka kale ee hareeraha jooga aad u xun tahay oo si xun aad ula dhaqmayso, ilmahaaga taas saameyn ayay ku yeelanaysaa. Sida aad waalidkaaga ula dhaqmayso iyo qof kasta oo kula jooga sida aad ula dhaqmayso, ilmahaaga saameyn ayay ku yeelanaysaa. Yacni ilmahaaga waxaad baree sida ay adiga kuula dhaqmi lahaayeen, xitaa haddaa u wanaagsan tahay. Adoo ilmahaaga u wanaagsan, haddaad gabadha jaariyadda si xun ula dhaqdo, ilmahaaga waxaad baree yacni qaab ka mid ah sida ay adiga kuula dhaqmi lahaayeen. Birrina waxaa laga yaabaa sida aad jaariyadda ula dhaqmaysay inay adiga kuula dhaqmaan. Marka waa inaa ogaataa dadka kugu hareeraysan qaabka aad ula dhaqmayso, sababtoo ah qaabka aad dadka ula dhaqanto ayay ilmahaagu adiga kuula dhaqmayaan. Bey'ada mise dadka ku hareeraysan ilmahaaga waxay qaabeynayaan shakhsiyadda cunuga, dadnimada, waxa ay go'aaminayaan caafimaadka maskaxeed ee ilmahaaga, waxa ay go'aaminayaan sida ilmahaaga uu dibadda iyo iskuulka uu ku noqon lahaa oo dadka bannaanka uu kula dhaqmi lahaa. Falal waxaa jiro ilmahaaga uu guriga ku arkay laakiin guriga aysan ku sameeyeen, oo marka ay bannaanka u baxaan ay sameynayaan. Waxaa taas sii dheer, sida guriga loogu doodo waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dabeecadda iyo xiriirka uu ilmaha bannaanka uu ku yeelanayo. In la doodo waa caadi, laakiin In la doodo, weliba maaragta ilmaha hortooda lagu doodo, ilmahaas wax badan ayay bareen. Waxay barayeen luuqadda ay adeegsanayaan, waxay barayeen luuqad jireedda ay isticmaalayaan, yacni waxyaabo badan oo ilmahaasi banaanka ay ku adeegsan doonaan mise adiga markay kula doodayaan ay adeegsan doonaan ayay taas bare. Marka ka taxadar agagaarka waxa ka dhacaya ilmahaagu ay baran karaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto waalid dhahaya ilmihiisa ku dhahaya, "Waxaas yaa ku baray?" Muhiimaddu ma ahan qofka bartay, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka ay ka arkeen. Adigaa laga yaabaa inay ma aragtay kaa arkeen. Talo bixinta muhiim maahan inaa ilmahaaga wax u sheegto muhiima, laakiin waxa muhiimadda ah ayaa waxay tahay ficilka adiga iyo dadka ilmahaaga ku hareereysan ay sameynayaan. Mar walba bay-adu saayid ayay muhiim u tahay inay ka qayb qaadato barbaarinta cunugaaga. Qaybta saddexaad ee buugga waxa ay ku saabsan tahay mase lagu magac daray dareemadooda. Bini-aadanku waxbay dareemaan, caruurtuna waa sidoo kale. Inta badan waxaa caruurta loola dhaqmaa sidii inaysan dareen lahayn oo kale. Ayagu way xanaaqaan, way murugoodaan, way farxaan, way caajisaan, wax way dhibsadaan, waxbay jeclaadaan. Macnaha wax kasta oo biniaadanku dareemo ayagu way sameeyaan. Laakiin mararka qaar dareemaha ilmaha waa iska indhatirnaa. In dareemahooda la iska indhatiro waxay dhibaato ku tahay mustaqbalkooda, shaqsiyadooda iyo caafimaadka maskaxdooda. Ha ku caburin dareenka, u ogolow inuu ooyo. Maahan in ay tahay inaad ooyinta ma aragtay ku dhagaysato, yacni maslax ayaga, koolkooli, habsi, si tartiiba u deji, yacni bar oo ka caawi sida ay dareenkooda u gudbisan karaan. Ilmaha qaar markay dhahaan yacni "Waxaas ma rabo," waxaa la dhahaa, "Yaad amraysaa? Waad ku qasbanta inaad qaadato." Laakiin cunugaaga maanta haddaad ku caburiso dareenkiisa, beri dareenkiisa ma gudbisan doono, qof kalena ma gudbisan doono, yacni adigana kuuma gudbisan doono. Isku day inaad aqbasho dareemaha kala duwan ee ilmahaagu uu muujinayo. Sidoo kale bar qaabab kala duwan ee cunugaagu dareenka u muujin karo, yacni qaab wanaagsan. Qaybta afaraad ee buuggan waxay ku saabsan tahay foundation mise ma aragtay sees dhigidda xaamilada. Xaamilada marka uu qofku yahay waa marka koowaad ee ay ugu wanaagsan tahay inaad dib u milicsato xiriirka aad la leedahay waalidkaaga, iyo sidoo kale inaad ka fikirto xiriirka mustaqbal ee aad la yeelan doonto caruurtaada. Waa inaad barato hab barbaarintaada. Yacni waalidka laba ay u kala qaybsamaan: regulator iyo sidoo kale facilitator. Yacni waalidka regulatorka ah waa mid mar walba ahmiyadda siiya yacni waalidnimada, oo mar walba cunuga muhiim saas ah lama saaro rabitaankiisa, laakiin waalidka ayaa mar walba go'aamiya waxa ilmahani ay sameynayaan. Tusaale ahaan, waalidka ayaa wuxuu yahay qofka go'aaminaya xilliga ilmahanu seexanayaan iyo xilliga ay kacayaan. Caawa markii 2 saac la gaaro ilmaha waa la seexinaa, beri markii la gaaro 1 saac hurdada waa laga jafaa, xitaa hadday ilmahaasi ay hurdada sarabaan. Waalidkan kale waxaa lagu magacaabaa facilitator. Waa waalid yacni inta badan diiradda saara ilmaha rabitaankooda. Wax jadwala uma dejiyaan ilmaha, laakiin waxay fiirshaan ilmahana siday u dhaqmayaan. Tusaale ahaan, ilmaha laguma qasba in la seexsho, lagumana qasba inay hurdada ka kacaan. Cunugaas asaga ayaa markuu rabo seexda, markuu rabana kaca. Marka adiga waa inaad kala ogaataa waalidka aad tahay. Sidoo kale waa inaad ogaataa yacni attachment stylekaaga. Attachment styleka waxaan dhihi karnaa yacni habka uu qofku ula dhaqmo dadka kale, micnaha habka qofku uu ugu muujiyo dadka kale ee cilaaqada dareen ee muhiimka u ah ee qofkan uu hayo. Marka habkaas yacni u dhawaanshaha mise qofka uu dareenkiisa u muujinayo oo attachmentiga yacni uu dadka kale la leeyahay oo u muujinayo way kala gedisanta, ilaa afar qaybood ay u kala qaybsantaa. Qaybta koowaada waxay tahay secure attachment style. Habkan waa awood, yacni dadkan waxay awood u leeyihiin inay xiriir wanaagsan, xiriir caafimaad qaba inay samaystaan. Inta badan dadkani waa dad aaminaad badan, aaminsan yacni in dadka lagu kalsoonaan karo. Ayagana dadka way ku kalsoonaadaan, waana lagu kalsoonaadaa. Yacni wax dhiba uma arkaan inay qof aaminaan, ayagana in la aamino. Way fududahay inay qof isku tiiriyaan, ayaguna ay u ogolaadaan dadka inay isku tiirshaan. Yacni dadka habkan leh waa dad markay yaraayeen waxay u baahnaayeen heleen, yacni baahiyahoodii loo dhammaystiray, markay ooyaan la aamusin jiray, markay wax sheegtaan loo sameyn jiray. Dadka noocaana Waa dadka adduunka fudud inay aaminaan, wax aaminaan, lana aamini karo, ballankaaga ma bixi karaan. Habkan kale, dadkan kaloo leh stylekan kaloo attachment styleka leh waxaa la yirahdaa insecure attachment style. Hanaankan mase habkan dad kale waa dad inta badan dabeecad adag, yacni xiriirada inta badan way ku dhib qabaan. Yacni xiriir way sameysanayaan, laakiin mar walba aaminaad dhammaystiran ma sameynayaan. Ayagu saas kuma kalsoono, dadka kalena yacni kuma wada kalsoono. Mar walba wuxuu aaminaan inuu qofkaanu qayaamayo, dhibaatay rab, waxaas ayay aaminaan. Marka dadka noocaana waa dadka markay yaraayeen aan loo dhammaystirin baahiyahooda. Baahida kasay heleen, kisna ma helin. Markay rabaan xitaa inay dadka attention ka helaan, saa-id ayay u qeeliyaan, yacni waxbay sheegaan, dadkay caayaan, dadkay ku xanaaqaan. Habka saddexaadna wuxuu yahay avoidant attachment style. Habkan yacni dad kale inta badan yacni ma rabaan inay qof xiriir la samaystaan, in la jeclaado ma rabaan, yacni dareenkooda dhan inay muujiyaan ma rabaan. Hadday ooyayaan, meel cidla ay ku ooyaan, yacni marnaba ma rabaan qof inay dareenkooda u muujiyaan. Dadka noocaana waa dadka markay yaraayeen ooyinta lagu dhageystay. Ilmahaasay u ooyayaan, u ooyayaan, keligood iska aamusay. Inta badan waxay u badan tahay markay weynaadaan inay lasoo baxaan dabeecad isku tiirsanaan ah oo yacni qofna aysan ka sugin jileec iyo jacayl midna. Qayb kaloo waxaa jirto afaraad oo la yiraahdo dismissive attachment style. Qaybtan dad kale inta badan waa dad laxawsiga iyo jacaylka iyo qiirada inta badan waa dad daciifnimo u arka. Dadkan ayagu jacaylna ma muujiyaan, qiirana ma muujiyaan, waxayna u arkaan wax laga fiican yahay oo daciifnima u arkaan. Marka dadka noocaana waa dadka markay yaraayeen barbaarinta qaldan lasoo siiyey, lasoo dili jiray, naxariista aan la tusin, yacni xadgudubka badan ma aragtay la kulmi jiray. Marka waa inaa ogaataa adiga habkaaga attachmentiga u sameyso, waa inaa ogaataa. Taas waxay kaa caawinee in aa maaragta qaabka ilmahaaga u barbaari laheyd aa wax ka bedesho. Qaybta shanaad ee buuggan waxay ku saabsan tahay sharuudaha caafimaadka wanaagsan ee maskaxda. Yacni waxaa jira waxyaabo yaryar ee aad sameyn karto, taasoo kaa caawinaysa caruurta in aa maaragtay caafimaadka maskaxdooda aad sare u qaado. Midda ugu horeysa waxay tahay inaa cunugaaga la sameysato yacni dabar adag, yacni bond adag inaad la sameysato, macnaha xiriir fiican inaad la sameysato. Xiriirkaas waxaa kula sameyn kartaa inaa ilmaha la sheekaysato, inaad la cayaarto, inaad dhageysato, inaad cunugan saaid ula falgasho. Yacni waxaa kula sameynaya dabar adag ayaa la sameynaysaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad ku mashquusho telefoonkaaga, laakiin taas cunuga dhibaato badan ay ku tahay. Cunuga waxay dareensiinay yacni marnaasho gudeeday dareensiinay, saaid ayay gudaha cidlo uga dareemayaan marka aad teleefonkaaga ku mashquulsantahay. Sidoo kale inta badan ilmaha ma aragta keligood markii la seexiyo, ayagana cabsiyay dareemaan. Markaasna waxay sii safirtaan mase ku fasirtaan in cabsidan lagu fogeeyo, yacni oo la jeclayn. Marka waa inaa isku daydid inaa ilmahaaga la seexatid, xitaa markay hurdaan ka tag hadaa rabtid, laakiin inaa intay ka hurdayaan ma aragta aa la seexatid oo ag joogtid. Sidoo kale ciyaarta yacni waa wado wanaagsan. Ciyaartu waa qayb ka mid a shaqooyinka ilmuhu qabtaan. Waa laga yaabaa markaa weynaatid ciyaarta inaadan muhiim u arag, laakiin cunug inaad la ciyaartid wax badan oo caafimaadkiisa maskaxda ayaad ka saacidaysaa inuu wanaagsanaado. La ciyaar cunugaaga, yacni cunugaaga la sheekayso, cunugaaga la jiifo. Yacni waxyaabahaas waxay u siyaadinayaan caafimaadka maskaxeed ee maaragta ilmahaas. Qaybta lixaad ee buuggan waxay ku saabsan tahay habdhaqan kasta waa fariin gudbin. Yacni habdhaqankeena ayaa wuxuu yahay waxa ugu horeeya ee saameynta ku yeelan kara caruurteena. Saameyn togan mise saameyn taban labadaba. Sida ilmahaaga uu u dhaqmo iyo sida aad u dhaqanto marnaba ma kala madax banaana. Waxaa wada abuuray dhaqanka ka taagan bey'ada aa wada joogteen. U fiirso sida ilmahaaga uu ula dhaqmayo dadka kale, kadibna u fiirso sida aad adigu ula dhaqmayso dadka kale. Waxaad dareemi in xiriir uu ka dhexeeyo labadaas habdhaqan. Marka ilmaha inta ay yaryihiin waxaad u tahay qof ay ku daydaan. Kaligaa maahan, dadka dhan ee guriga jooga ayay ku daydaan. Way fiican tahay inaad lahaato xirfadaha qaar, tusaale ahaan inaad lahaato sida loo xakameeyo xanaaqaaga, sida loo noqdo qof meeshii ka hor timaada yacni la qabsan kara, sida loo noqdo yacni qof dhibaatooyinka xalista, iyo sidoo kale inaad noqoto.
Qof awood u leh inuu dadka kala dareemo, fikradaha dadka kale inuu dareemo, mase dhinaca dadka kale qof wax ka fiirsho inaad noqoto. Xirfadahan waxay ilmaha ka caawinaysaa in ay ayaguna, ma aragta, habdhaqankaasoo kala yeeshaan marka aad ay arkaan inaad adiguna sameynayso. Habdhaqanadan wax badan ayay qofka bini'aadanka yacni ay ka saacidaysaa. Sidoo kale yacni ilmaha qaar habdhaqamadooda qaabab kala duwana u fasirnaa, laakiin fasiraadaha qaar yacni ma ahan wax fiican inaad tiraahdo cunugan waxa uu sameynayo wuxuu u sameeyaa inuu attention helo, cunugan wuxuu sameynaya wuxuu u sameeyaa inuu anagana isticmaalo rabaa iyo inuu anagana amruu rabaa. Yacni waxyaabahaas waxaa laga yaabaa in ilmahani wax kala dareemayaan. Habdhaqanka waxa ay u muujayaan waxaa laga yaabaa inay jiraan wax kale oo ku riixaya. Marka habdhaqamadan wax badan yacni faa'iido uma lahan ilmaha. Sidoo kale waalid kasta wuu rabaa inuu ilmihiisa dhinac u jiheeyo oo, ma aragtay, waalidba waduu doorta. Waalidka qaar saaid ay u adadag yihiin oo wadada ay doortaan waxay tahay wado saaid u adag, kaliya amaray baxshaan, ilmaha wax badan ay ka fishaan, waxay rabaan wax kasta oo ay ilmaha ka fishaan mase u sheegtaan in loo sameeyo, haddaan la sameyna waa lagu ciqaabaa ilmahaasi. Waalidka kale waxaa jiro asne aan ilmaha waxba u dirin, waxbana dhihin, oo cunugaas wax xuduuda ma leh, xadina ma leh, wuxuu rabuu sameeyaa, wuxuu rabuu iska dhaafaa. Laakiin midda inaa ilmaha daysana ka dhigto dhibaato way yeelan kartaa, wanaagna way yeelan kartaa. Oo mararka qaar ma fiicno inaa ilmahaaga wax badan ka filato, wax badan inay sameeyaan aad ku qasabto. Haddana ma fiicno in bilaa filasho aa ku nooleyso. Haddaad ilmaha xaddi iyo xeer waxba aad u samaysan, ayagaa mid samaysanaya. Laakiin habka ugu wanaagsana waxay tahay in wada shaqayn inay meeshaas ka jirto oo adiga iyo ilmahaaga aad si wada jira aad go'aamada u gaartaan, si wada jira aad dhibaatooyinka u xalisaan. Oo cunugaaga hadduu qalad sameeyo, markaas inta isla fariisatiin aad tirahdid waxaana dhacay, yacni sidaan ma aragto waxaa leenahay. Dabcan waa markuu war barto oo war yeelayo qofkiiya noqdo. Intuu yaryahay waxa uu sameeyo wax lagu ciqaabana ma ahan, qof wax laga fishana ma ahan, qof daysana laga dhigana ma ahan inta uu yaryahay. Marka intaanoo dhanba marka cunuga wax laga filanayo iyo marka faraha laga qaadayo iyo marka lala shaqeeyayo, lala tashaayo, intaba waa markuu soo barbaaro. Marka wadada ugu wanaagsana waxay tahay inaad noqotid qof ilmihiisa la tashta, la sheekaysta, wada shaqeyn la muujiyo, qof ilmihiisa yacni inuu yahay qayb qoyska ka mid ah u muujiyo, yacni inaad noqoto. Marka gabagabada ee buuggan talooyinka ku jira way badan yihiin. Talooyinkan waxaa laga yaabaa inaad hore usoo maqashay mase meel kasoo akhrida badankooda, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad ficil u bedesho. Waa kugula tali lahaa sidoo kale inaad buuggan akhriso, waa buug saayado qurux badan. Marka intaasuu ka kooban yahay buuggaani. Waa ku mahadsan tahay dhageysiga muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.